Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta halka aad iga daawanaysaan.
Munita Official.
Official.
Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe, like, share, comment, inta midna idinka
Alla may bis maya maya, igu kindirin yaa igu kindirin. Haddii aad igu cusubtay, soo dhawow, waad ku mahadsan tahay.
Videoga bilowgiina Horta soo duubno oo asxaabta la wadaagno.
Welcome.
Maanta waxaan joognaa Colow Market baan joognaa oo Muna intay tahay iman Muqdisho ka hor ay aragtay baan joognaa. Maanta caawa keenay u shopping garaynaya.
Waxyaabo badan oo aanoo Hargeysa jooga aan arkay ayaan halkan, ma garanaysaa, aan maxay haytoyen, aan idhi horta waa inaan tagaa.
Alaabta horta ku jirta.
Ee waxaan ka arkay video uu leeyahay ninka la dhaho CK oo uu ka duubay halkan. Waxyaabo badan oo aan jeclaaday baan ku arkay, kadib baan sidaa u imi. Ma garanaysaa?
Dabcan Caawa waan u adeegaya walaashii macaan, maadaama waan anu kaga soo horreeyay magaalada, iyaduna de Hargeysa markaan tagay adeegi doontaa.
Ha, insha Allah.
Saasoo maaha?
Ha, nala socda.
Intii hore maan soo duubi karin, waayo meesha jam bay ahayd aad, dadkuna kamarada ma wada jecla in lagu qabto.
Hahe. Marka laakiin Imika laftarkeeda tus waxaynu adeeganay imika.
Laakiin intaan hadda faalka soo gaadhnay. Ah, kan waa bilan. Islaanta waxay iibsatay lix malqa, lacagta xaasnima iiga dhumaysay lix malqaacadood kule. Xaggee geynaysaa? Tuula u raraysaa waxaa.
Ah, waa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeyaane.
Shampoo.
Hahe.
Bay waa kareem.
Cadarkeedii, shaamboongeedii.
Iyo cadarkeedii.
Hahe.
Ah, laakiin hawlo kalaa dhiman iminka. Walaashay Muna, waa arkaysaa, anigu waa yar buuran tahay ama qoodi. Walaashay Muna xoogaa waxaan doonayaa dhex yarna yeelato markaan.
Maya dhex yar waan leeyahay, laakiin in yar in yar baan doonayaa, ma garanaysaa, ayay imikada laftarkeeda inaan in yar iska yara kari jiro.
Horta aniga Abalinga saaxiibka qaaliya, wallahi video ugu dambeeya halkan ku wada duubnay, aan caawana aad u tabay. Isma lahan yani Abalinga hadduu taga dabeed waa iman doontaa, sheeb ka samaysan doontaa, laakiin caawa ka samaystay. Wuxuu ahaa ninkii baasha
Anigaa kusoo anigaa kusoo jiiday caawa.
Ninkii baasha igu sharfay buu ahaa.
Haye.
Waay baashan dhexda yeelaysaa.
Wax badan ba iskaga garatay.
Ha, waan cayilnaa markayga hore.
Wallaahi.
Wataan ku caafo baasha inta dhaafay.
Maasha Allah, ha moogaanina.
Caada u dhex yaraa hadda way jeedaa.
Ood aragtaan dhex yar dhuubay noqotay.
Taas marka walaashay baashaan raba inay ku dhuudhuubato.
Maasha Allah.
Cayilku ma ahan yani cudur, caataduna ma aha cudur, laakiin mar walba sometimes waxaa iska fiican qofka inuu iska caato.
Qofku inuu caato noqdo, Ha, inuu dhuubto oo qurux badan tahay.
Hadduu mar cayil soo arkay dee. Dabcan sidoo kale bun.
Kafay.
Ma kafay hadda soo taqaanaan inaan u qaado.
Maya kani dee bun caadi weya, kafay maxaa la yidhahdaa? Waa kafaya, bun ma aha.
Bun iyo kafay laka isku mid sax?
Ma maaha isku mid.
Wallahi So ani kale bun iyo kafay isku mid baa dhahdaa.
Wallahi isku mid baa kala laba.
So waxaan doonayaa in hadda markaa aad bay u jeceshahay baalkan, waa in muddada wada joognay baalkan bay cabtaa.
Bismillah, ilaa xad.
Wax kale ma cabto.
Saan u jecelahayaa.
Inaan u qaadaan rabaa.
Lagama sheekayn karo, lagama Kani laakiin isagoo yar baa, kaasoo yar baa.
Maxaa rabtaa kaleeto? May, waa caleen shaah caadi kan.
Tii caadiga ahayd baa.
Haa, caleen shaah caadiga marka oo guriga yacni intaa shaqo ka timaado kaleeto biyaha kululeyso.
Ayaa biyo yar kululeysan, sokor ku darsaa, dhac.
Umaad ku ridaysaa.
Hawl fududayn baa la yidhaha, hawl fududayn.
Okay. Hoos baashan waa saliid saytuun hadda taqaanaan iyo haddaydan aqooninba.
Saan u jecela lagama sheekayn
So laakiin walaalkay Ablinga waxaan ku yidhi habeenkii no tan maahan, tanay ahayd, waa tan. Waxaa laiga kari waayay baashan waa khamriya ma aha. Habeenkii walaa shopping wii sameynaya.
Ma dhacayse.
Baashan waa khamri sigudhada ma aha.
Hey.
Ablinga aad baa walaal kuu salaamaya wallahi billahi meesha caawa intaa dhex marayo dhan waa ku hadalhayaa. So saliid saytuun.
Waxaa Xusuus baa maxay islaamu odhan jireen tolay? Maxaa la yidhahdaa?
Markuu maxay saa sameeya, xusuus baa lagu hargeeyaa.
Xusuus baa geela lagu xorgeeyaa baan maqal jiray. Imika inantani halkan xasuuso badan bay iigu gashay.
Wallahi walaalkay baan aad u xasuustay. So saliid saytuun aad bay iyaduna u fiican tahay, cunada ku karsan kartaa, timahaad marsan kartaa, waxaad ku darsan kartaa waxyaabaha oo face mask gacanta lagu samaysto kale ku darsan kartaa, oo iska caadi ayaduna.
Timahaad marsan kartaa. Masha Allah.
Maxay kala
Loolaasha i jecelaayay, maxay wax badan ii qaaday caawo yaa lagama sheekayn karo.
Hargeysaan rabaa inaan kaga matajiinaa.
Sandalada layga sii diyaarsanayaa, ma ogtahay?
Kan waa labaniyad.
Niyad.
Kan waa labaniyad iyaduna. Marka waxaa jirta horta anaga waxaan nahay asxaab badan baan nahay. Muna nala team weeyaan. Soo haddana waxaan isugu jirnaa dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Marka waxaa jirta marka oo aanan waxba duubayn ama aanan shaqo lahayn, saambuus iyo xisoo iska cunaa. Marka booska saambuuska maalin maalin labaniyada Haa, haddii aan idmo.
Tanaa la gelinayaa. Aad insha Allah iyo saan u jecelahay weliba.
Labaniyada ma jeceshahay?
Bismillah, lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo.
Wallahi sabaayadda isku tihiin.
Sabaayadda walaal, anigu tii reer Burco asalka ahayd baan aqaanay.
Tan sawaayadda waa burka oo qabadinka laga sameeyo, waa sawaayadda.
Weliba dadka Dadka way dhuubtaa, aad bay u fiican.
waa daqiiq qabadin. Haa, tii qabadinka weeyaan. Haddii aad u baahanta kuu qaaday dadka iska dhigay.
Aad bay u wanaagsan tahay wallaahi. Ma ii qaad, ii qaad, ii qaad, ha dhigin.
Aan soo dhigaa.
Xagaad u dhigtaa?
Ee muna wax daama malihid walaal.
May, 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 ma jirto, ma jirto. Meelaha waxaa laygaga matijinayaa, ma ogtahay? Marka imika waa inaan idhahdaa kan qaad, kan qaad, kan qaad. Yaa ilaha dhow way iga jaraysaa markaan Hargeysa tagne.
Okay, aan soo soconno. Qaybtan baasta iyo
Asxaabta iga raali ahaada, waxaad moodaa hargab iyo wax.
Beans ku qaaday.
May, beanska uma baahni, uma baahni.
Qaybtan caanaha waxa yaala.
Caanaha.
Xagga macmacaanka taala.
Xagga macmacaanka igee walaalo, caanaha iga daayo, caanaha ma cabay sidii Sidii laygu yidhi.
Iyo chocolate.
Qaybtii waxaa nimi macmacaanka. Marka inkastoo aanan macmacaanka isku fiicnayn, inkastoo aanan hee macmacaanka isku fiicnayn, haddana waa isku dayayaa, ma garateen? Kani waa laws, aad baan u jecelahay lawska. Ii qabo intaan laga jaray.
Waa arkaysaan caawa naagta Muna ahayd waxbaan daynayaaba lagama haya de, wax kasta qaadun bay leedahay.
Ma jirto wax la daynaya, wax la daynayaa ma jirto.
Bal qofkaa weyn intaa laagaa kula buskud baan doonayaa ayagayga.
Buskud baan rabaa, buskud. Waxaan ku cayilay dhabanada saa ula birbirqayaan, wax kale ma aha.
Kurido.
Yaa.
Kurid waayo.
Weliba kasaana aad baan u jecelahay.
May buskudkan ka buskud fiicanna ku geynaya, soo bax markaa.
Yaa.
Meeshaan meel ka fiican anaa ku geynaya, soo bax, soo qaado, soo qaado bacdaha.
Ah, waan qaadiba karnaahay.
Xoog bad la xanuunsanaysa la soo gudburo. Roodhi kuu qaaday?
Qaadi karnaahay.
Qaybtani waa qaybta aadka macmacaanka ah. Waxaan dhan waa wada keeg, Hariisado.
Macmacaanka asalka ah.
Arkaysaan macmacaan oo dhan oo
Wallaahi meeshani hadal.
Kan waa keega toorta anagu u naqaana, laakiin waa keega xafladaha, aroosyada. Waa ujeedaan soo Intaasi qaybtan waa qaybta ayada caadi macmacaanka.
Maasha Allah. Hadal.
Tani waa timirtii. San u soo soco. Xaggana waa qaybta malabka ayadana.
Wallaahi billahi anoo Hargeysa jooga fadhiga ku daawanaya magacayga.
Caawa anigaa ku keenay.
Wallaahi billahi fadhiga ku daawanaya, fadhiga.
Laba waxyaabood oo Muna inta ayada Hargeysa joogta ay daawatay Xamar waan ku tusay.
Yaa.
Dayniile oo ay Xamar ku Hargeysa ku daawatay Xamar waa ku tusay.
Haa, shalay baa la geeyay Dayniile.
Colow Mall oo ay Hargeysa ku daawatay caawa dhex taagan tahay. Meel kastoo Hargeysa markaa joogtay arki jirtay waa ku geynaynaa.
Insha Allah.
Asxaabta qaaliga ah.
Amantayda caashaqa ama neeman.
Official Muqdisho. Wallah asxaabta qaaliga ah.
Muqdisho ka shidan tahay ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Qaaliga ah oo ku xidhan Muniita Official Hargeysa joogtaa. Horta dad caan waa kugu xidhan yihiin reer Hargeysa, YouTuber Una qaali soo dhawaado, waad ku soo dhaweynaya magaalada Muqdisho.
Ilaa xad, ilaa xad bay igu xidhan yihiin. Welcome.
Haa, baa idin
Miliku milikiini waaye.
Miliku milikiini wey. Annagu waa ka 7 sano imika aanu kasoo maqanahay horta wadankii.
Hahe.
Qof kasta oo reer Somaliland oo Hargeysa ka yimaad, Boorama ka yimaad, Burco ka yimaad, Ascaanood ka yimaad, meel walba ka yimaada, waxaa mar yimaada qofka la kulmaanahay.
Berbera ka yimaada, meel kasta. Hahe. Maasha Allah.
Marka safiirka dhalinyarada oo fadhiya Somaliland Soomaaliya, insha Allah walaashii Muna.
Ha moogaanina markaad Xamar timaadaan Aman Cabdi, ha moogaanina.
Insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Hahe, Iyada idin soo dhaweynaysay.
Aad baa mahadsantihiin.
Aad aad u weyn.
Wallah wiilkii wixii aan u samaynay soo gudahaan galaynaa, rasiidkaan dhiibaynaa. Rasiidka marka la dhiibay kamarada, marka dadku waa jaam oo dad badanaa jooga.
Badan way neceb yihiin.
Kamarada ma ogolaanayaan.
Wax kalaa laga aaminsan yahay.
Marka waa walaashiin Aman iyo walaashiin Muno idin leh.
Sidaa iyo nabadgelyo.